Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo ragga Soomaalidu ay ka joojiyaan xaasaskooda marka ay waaweynaadaan, laakiin caafimaadku uu qabo marka ay waaweynaadaan in loo sii badiyaba oo loo sii saayidiyo si caafimaadka jidheed ka maskaxeed intuba ay u wanaagsanaato. Arrinta koowaad waa alcilaaqa alxamiimiya, waa gogasha iyo galmada oo haweenku markay waaweynaadaan caafimaadku uu tilmaamaya in loo sii badiyo ama uu xoojinayo in loo sii badiyo ama mar kasta uu dhiiri gelinayo haweenaydu mar kasta ay sii weynaato inay gogol fiican ay hesho. Ha yeeshee nasiib darrada dhacday ayaa waxa ay tahay bulsho ahaan raggeenna ayaa waxay aaminsan yihiin haweenaydu marka ay weynaato inaan galmo lagu samayn karin, iyagoo kaba xishoonaya oo ninku xaaskiisu markay weynaato kadiga roganaya ama haweenay yar oo curdina raadsanaya. Hadallada ay yidhaahdaan waxaa ka mida: way gahaydhay, looma dhowaan karayo, dareen ma laha, jidhkeediibaa qaboobay oo diirimaadkii ka tegay, way kala tagtay, uma baahna hawshaas, waxaa qoftu hadday weynaato laguma samayn karo. Hadallada noocaasa ayaa si toosa ay xataa dhagaheeda ugu ridayaan islaanta se, laakiin hadalladaasoo iyaguna dhibaato kale ku abuura maskax ahaan haweenayda oo aan habboonayn, iyo galmadii caafimaadkii ay ka helaysay oo meesha ka baxaaba, waxa ay keenaan lamaanuhu marka ay weynaadaan inay kala tagaan, oo iyadii xataa islaantii ha dhowto iyadoo carruur waaweyn leh inay furniin dalbato, oo markaa sidaa ay ku masayrto oo gabadha yar ee uu guursadayo waxa ay ka masayrto. Arrinta labaad waa shumiska. Shumisku keliya maaha in galmo marka la sameynayo la isshumiyo. Shumiska marka qoyska la joogo waa arrin tilmaamta naxariis, waana arrin ay haweenku ka helaan caafimaad jidheed. Oo marka haweeneyda la shumiyo ee dee ninkeedu uu shumiyo, shumiskaasu macno aada u weyn buu bixiyaa. Waxaa la soo daayaa hormoonada farxadda. Waxaa haweeneyda markiiba jidhkeeda ku abuurmaa inay markaa ay dareento raaxo, farxad, kalsooni iyo jacayl ayaa markiiba haweeneyda jidhkeeda ku abuurmaa. Markaa shumiskuna faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay haweeneyda, oo in laga joojiyo waa mid iyaduna qaldan. Laakiin ninkeeduna ma shumiyo haweeneydu marka ay weynaato, cid kale oo shumis u samaysaana haba yaraatee ma jirto. Laakiin shumiska laga hadlayaa waa ka ninkeeda, maaha inay carruurta ay dhashay ay naxariis ahaan u shumiyaan. Taas mar kasta waa qasab, oo dee carruurta ay dhashay iyo kuwa ayeeyada u tahay way shuminayaan. Laakiin shumiska macnaha aadka u weyn samaynaya ee hormoonada farxadda la soo daynayo ee loo baahan yahay in loo badiyaa waa shumiska odaygeeda kaga imanaya. Kaana waa ay ka joojiyaan Soomaalidu. Marka arrintaana waa arrin iyaduna aan habboonayn oo loo baahan yahay in loo sii wado si haweeneyda maskaxdeeda loo ilaaliyo. Arrinta ugu dambaysa waa nafaqado hoos u dhacda. Haweeneyda markay weynaato in nafaqayntii la nafaqayn jiray meeshaba ay ka baxdo, iyada oo si caadiyaba lagu odhanayo waxba dhali maysid, waad gabowday, cunto uma baahnid, nafaqo uma baahnid, cadceed casar joogta baa tahay oo adduunka ayaad macasalaameynaysaa, ayaad ka sii socotaa, uma baahnid in lagu shumiyo, uma baahnid in lagu galmoodo, uma baahnid in lagu nafaqeeyo, ee reerka cuntada ha ka dhammaynin, dadka yaryar ee soo koraya ayaa manfacay u leedahay. Sidaa in loola hadlo oo xataa hadalkii si toosa lagu yidhaahdo, dhagaheeda la maqashiiyo. Haddaan dhagaheeda la maqashiinina, in nafaqadii laga yareeyo oo markaa aan xanaanayntii badnayd ee la xanaanayn jiray meesha ay ka baxdo, iyadoo la iska dhaadhicinayo qoftani qof sii socota inay tahay, inay wadkii u dhowaatay, inay qabrigii u dhowaatay, adduunka inay macasalaameynayso.
Arrintaasina waa arrin kale oo aada iyo aada u qaldan oo aada iyo aada u halis badan. Marka laga yimaado hadalkaasi inuu maskaxdeeda ku abuurayo dhibaato caafimaad oo dhinaca dhimirka, haweenaydu markastay sii weynaato nafaqada in loo sii badiyo ayaa caafimaadku tilmaamaya, si caafimaadkeeda jidheed iyo ka maskaxeed loo ilaaliyo iyo da-da ku timiba looga ilaaliyo, si haweeneyda markaas caafimaadkeedii u wanaagsanaado, manfaceedii u wanaagsanaado, awooddeedii u fiicnaato. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.